Sax.
Halkaasaan fadhiya, eedo.
Eedo, waa saas. Naagtaa xuntaa gurigaan joogtana gurigaan gees ha ka degnaato, haddayse ka degnaa karina banaanka ha u baxdo. Wiilkaaga Cabdixaliinna ha kuu keeno gabar adiga keligaa ku yacni cuntada kuu kariso, lugaha kuu rixrixdo, adiga ku kalkaaliso kuu noqoto. Adaa u baahan inaa hadda lagu baaniyo, eedo.
Hadda dan baa tidhiyo, dan baa tidhiyo, guriga dhinac way ka deganaan. Hadda dan baa tidhiyo, guriga dhinac bay ka deganaan. Ilaan wax iyadu soo tabcata maaha, wuxuu odaygeedu soo tabcana maaha, waa wuxuu Cabdixaliin soo tabcay. Waa hal mar keliyaata ula hadlo. Laakiinse eedda macaan, waxaan ka baqayaa waa aabbaha iyo Cabdishukri intay hoos u hadlaan inaa hantidaa yare maguuraanka dusha ka ilaashanayo ay iga gadaan. Hantidaa waa loo baxbaxsanaya, waan arkayaa.
Aa eedo, cid kaa gadayso ma lahan. Aabbo inuu kuu dhiso ma ahane, kaama iibinaayo. Haddaad rabin in laguu dhisana sidiisu ahaanaa, cid kaa taabanayso ma lahan eedo, ka seexo. Hantiyey macaan waa mida hoy laga orane. Oh my God, eedaday gurigeeda yacni macaan aad u qurux badan yahay. Walaalka Cabdixaliin, Cabdixaliin.
Ah.
War ileen haddaa intaasoo sano soo maqneed, hantidaadi guri baa gashatay. Waagaa telefoonka igu dhegeysan jirtay, shaxaadkaa kaa badiyaa, laakiin maanta nolosha kugu haaya, ka warnahay.
Dhib male, waxba isla waayi mayno, walaashay baa tahay.
Mid aan ku weydiiyo, gurigan yuu ku qoran yahay?
Walaalkii Cabdishukri ku qoran yahay guriga.
Maxaa ka wadaa?
Isagaan ku qoray.
War sooma ogid war magaalo xaanshiga ku yaalaa maxay tahay? Hantida anaa iska leh, walaalkayaana ku qoray. Guriga anaa soo indha indheenayaaye.
Guriga carruurta maxaa ku yaallaa? Soo fiiri. Maadaama Afrika lagu soo wada noqonayo oo la maalgashanayo, waxaan jeclaystay inaan gurigii kaala wareego. Dayac fara badan baa ila kaa muuqda.
Markaagii horeba nin baasaboor haysta oo maantana wax qabsaday oo wax yaqaano, wax soo bartay baad ahayd. Walaalkaa waxaad walaalnimo ugu tarto ee goonida mooyaane, waxaad adigu gadanaysay iyo waxaad adigu samaysanaysay, maxaad markii horeba intaad timaadad basaboorkaaga soo goosta timaado aad use ugu tuuran weydad, magacaaga aad ugu xariiqan weyday?
Xaggee u degdegaysaa? Tartiib u soco.
Waxaa ku weydiinaa, naagtaa xunta maxay naga soo doontay?
Ma igu bilowday hooy? Dirba ma bilowday?
Kuguma bilaabine, naagtaa xunta ma aha waxay isku dirayso tookada aniga iyo adiga, waa wiilashaada waxay isku dirayso.
Wiilashay isku diraysaa?
Walaalo isdagaalayna way xoola yareeyaan, wayna xawaalbataan. Adba waa ogtay, waa iga awaaya aragsantahe. Naagtan xunta oo wiilashaada isku dirayso umana dulqaadan karo.
Waa rune, gurigu yuu ku qoran yahay? Maaduu kugu qoran yahay mise Cabdishukri mise ninkii hantida lahaa?
Cabdishukri ku qoran yahay guriga, walaalkiis isagaa ku qoray. Adigana cirbadda ma lagugu dhuftay? Wiilashaada miyaa kala jeclaysanaysaa?
Gabadhay, wax ma kuu sheegaa? Wiilashayda anaan kala jeclayn, laakiin nin walba xoolihiisa wax isaga u dhaamo lawaa.
Habar, wax ma kuu sheegaa? Gurigan haddaa u imaada inaad isku dirtid dadka oo ani Cabdishukrina aana kala furtid, waa goonideeda. Laakiin haddaada u imaanin wiilashaada tee hantida ku qorantay, adi waxba kaama galine. Gurigaasna idab u joog, waxana jiifkaadaan kugu keeno.
Durba ma lagu soo galay? Ma cabsatay? Gabadhay, labadan wiil kii hantida lahaa lagu qoro ama kii kalaas ku qoran, iyagaa walaale, adu dhexdooda ka bax.
Dhexdooda ka baxado intaa, laakiin adigu ku dhex jirto waxaan u malaynaya wiilashaydu inay adi dartaa isku dili doonaan.
Fiiri, ninkayga nima baryaayo. Lacagta Cabdixaliim uu leeyahay ku xisaabtamay, Cabdishukriyaa ku shaqeeyey, gurigaana xaqaa ku leeyahay. Maadaamuu ninkayga nii shaqeeyey, maalkana uu haaf ka leeyahay, baryo kuma joogi, xoogaa ku joogaayo awoodeyda.
Way bilaabant.
Maadaama Afrika lagu soo wada noqonayo oo la maalgashanayo, waxaan jeclaystay inaan gurigii kaala wareego. Dayac fara badan baa ila kaa muuqda. Si kastoy tahayna aad baad u mahadsan tahay, oo qofka haddii uu waxba xitaa kuu qabanin, intaa yar uu guriga kuu sime xitaa wax weyn baa la dhihi karaa. Waxaana dhowaan doonaya inaan xaaskayga keeno iyo carruurtayda. Waxaanan jeclaystay kadib markaan fikiray inaan subarloogada ani isku qoro, subarloogada in aniga isku qoro oo magacaaga ka wareejiyo. Waadna mahadsantay inta yareeda ila soo shaqaysayd igu sintay guriga, laakiin hadda waxay ka bilowda talada guriga aniga ayaa iska leh. Waxaan noqon doonaa cidda go'aanka ugu dambeeya ee kama dambaysta gurigan dhiibta mar walba.
Horta Cabdixaliinow, dad walaalaa baana oo wada dhashay. Waa run, maanta Afrika waa la maal gashanaya. Qaaraddii madoobeed waxay noqonaysaa qaaradda nuurka iyo ifafaalaha dunida. Markaan fiilino Bariga Dhexe siduu u ololayo, Maraykan siduu isku bedbedelayo, Yurubna balwarkeeda daa. Anigu walaalkaa baana sidaa iila hadliisidna waxaad mooddaa in la yidhi inaad ku taagan tahay waddadii ahayd walaalkaa xoola ugu fan. Aniga dayaca iga muuqda aad sheegaysa, ma hooyada annaga naga carartay oo ayadii xaaskayga is arki waayeen miyaa dayacu? Waayse aad adigu maanta isugu qoraysaa?
Oo anigu sooma lihi. Haddaan isku qoro sama wax dhibaa jira, mise xoolahaygaad igu haysataa? Hal mid ayaan kuu sheegayaa: haddii gurigan inaad dhinac kaga noolaato aad rabto, waa gurigaa waasacee, weelkan ma ku leeyahay. Marka hore walaalkay baa tahay, haddana walaalkay baa tahay. Haddii laakiin waxyaabo kaloo aad damacsan tahay, waad ii sheegi kartaa. Intaa wax ka sokeeya oon kuu hayo anigu ma laha. Buuq ma doonayo intan ka badan. Waxaan doonaya inaan hooyaday la noolaado, carruurtayda hooyaday inaan isbaran doonaya dibadda ku maqnayd. Sidaa darteed baana guriga kaala wareegay. Nin walbana waxaa qurux badan hantidiisa inuu isaga haysto. Gurigana waad ku noolaan kartaa, waa gurigaagii, meesha doontaad kaga noolaan kartaa.
Intay saas tahay, waraaqdu inta cirka kuu jiro bay kuu jirtaa. Waraaqdu aad sheegaysid hadday saas tahayba, Cabdixaliinow, kaalay oo iga qaad mar.
Waa yaab, maantidaydii baa Cabdishukri igu haysataa maanta. Heerkaa waa heer aan anigu isgaadhsiiyey. Hantidii sooma waxaad igu haysto, waan arki doonnaa, waayahay, waan arki doonnaa.
Sacdiyo, Cabdixaliin hawl buu u dan leeyahay, adiga afkaaga ka qabso. Waxaan u leeyahay gurigaa laygu wareejinayaa iyo guriga iska deganaada iyo meel allaale meesha rabtaan ka deganaada, waxaan u arkaa xumaan raadis inuu yahay. Somaada garan? Marka adiga afkaaga ka qabso.
See uga qabsadaa afkayga? See uga qabsadaa?
Ha oran ma gurigaa naga saaraysaa, ma gurigaad leedahay, waxba ha oran.
Okay, ma oranayo, laakiin adigana hal waxa kaala talinaya: waraaqda gacantaada ayaa ka bixin. Haddee waraaqdaas gacantaada ka baxdo, anagana banaankaa nahay. Taas un ogow. Walaal walaal iyo waxaas ma jiro. Hanti haddee imaado meesha, walaaltinimo ma jirto. Cabdixaliimna waa u jeedaa wejiguu ku tusooyo inuu awood kuu sheeganayo inuu hantidan leeyahay. Laakiin Cabshukri, adbo jijilaac iskadaa, ku xisaabtam lacagtan adiga inaa soo shaqaysay. Ma fahantid? Maskaxa loo baahan yahay meesha. Walaaltinimada gees dhig. Naagta waxaan ka dambeysana waa dhocishi xunta Hodan la dhahay. Maanta waxay u imaaday waa inay Cabdixaliim didirto. Warkaas dhan iyo qaskan dhan ayaduu ka socdaa, ilaan gurigeedaa u dhismi waaye.
Horta Cabdixaliin waan aqaanaaba, waa nin la diri karo, aqoon baan u lehay. Laakiin maanta hantida uu ku faanayo waa runtiis, asagaa soo shaqaystay. Waraaqdana saa sheegtay gacantayda kama baxayso, asagana waan u sheegay. Laakiin cuqbadan haysatay Sacdiyo waa eed hooye laga galay, waa eeddaan hooye ka gallay wey. Qof kasta oo waalidka xumeeyana meel unbaa laga soo gelaya. Qofka Rabbi la dirira ma maskaxdaa laga geli doonaa, ma caafimaadkaa laga geli doonaa, ma xoolaha laga geli doonaa. Waalidkuna sidaasoo kale wey. Laakiin Cabdixaliim waxaan laguma aqoon. Cabdixaliim waa ninkii shalay walaashaana wuu qabaa. Adiga waxay la tahay wuu kaa xishoonaya, laakiin adigu shib ka dheh.
Cabshukri, weli sida ciyaalka u hadlaysaa. Waayo eeddaa hooyo ka galna maxaa waaye? Ani eed kama galin. Hooyo ayadaa diiday guriga inay nala degto oo door bida inay banaankaas cidlada ku noolaato. Hantidaana walaashay ayaa wax ku leha umaleynaa. Waayo Cabdixaliim dartaan uu iga xishoon waayo, darta walaashayna iga xishoon waayo. Midda walaashay sheegaysaa waa laga roon ehbo. Waayo ninkan oo walaasheed kusoo ordaya, habti kasoo galaya, eeba ceshan karinbo. Middaa ma dhici karto. Doocil xunta intay imaado gurigeyga oo dhehayso naagtan xunta kabaha guriga banaanka u dhig. Cabdi Shukri, waxaas waxaa u dulqaadan kara ma aha. Kow dheh, waxaas iska daay. Stresska reerkan waxba yuu kaa tan badanin. Awoodda anagaas kale, warqadda gacanta igu haysaa. Fadhiiso, cuntaa kuusoo diyaariya. Intee u socotaa? Dee cuntee, fadhiiso, qadaa kuusoo diyaarinaya.
Haye.
Hooy.
Hooy.
Saaka ma faraxsani.
Maxaa dhacay? Maxaa jira hooy? Bismillaahi.
Hooyo, haddaan dee u baahday gurigaygii inaan maalgashado oon Afrika shaqooyinkii inta badan usoo wareego oo dadkii dibaddii waa laga soo kala cararayaaye, ninka Cabdishukri baan nuta is aragnay maanta.
Haye.
Waxaan ku idhi, niyo gurigaad ku qoran tahay, maadaama hooyo halkan shaqooyinkayga usoo wareejisanayo. Marka waxaan ku idhi, niyo igu soo wareeji guriga furihiisa ala isagaan ku qoray, moogtahay, subarloogada guriga. Markaasuu hooyo wuxuu igu yidhi, warqadda intaan ku siin lahaa cirkaasay ku jirtaa warqaddii, in cirkaa kaaga dhow. Arrintaa may qabataa hooyo?
Hooyo, ana wax ma kuu sheegaa? Markaagii horeba nin baasaboor haysta oo maantana wax qabsaday oo wax yaqaano, wax soo bartay baad ahayd. Walaalkaa waxaad walaalnimo ugu tarto ee goonida mooyaane, waxaad adigu gadanaysay iyo waxaad adigu samaysanaysay, maxaad markii horeba intaad timaadad basaboorkaaga soo goosato timaado aad use ugu tuuran weydad, magacaaga aad ugu xariiqan weyday? Soo looyarkaagii ma joogin?
Waxaa islaa hooyo, maadaama anigu aan inta badan qurbaha ku maqnaa, walaalkaa gurigaa kuusii ilaaliyo. Intaad qof kaloo qalaad u dhiiban lahayd, walaalkaa u dhiibo, isagaa kaaga dadka kaaga dhowe.
Hooyo.
Laakiin isagiina mas buu igu noqday ee hooyo, ninka maan kala gaadhi inta ani isaga isdilin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo, bismillaahi raxmaan raxiim. Adiga wiil walaalkaa intaad isku farafakanin, anaa dhexdiina jooga.
Waxaad isku dishaan oo iskugu timaadaanna meesha ma yaallo. Waxaana Ilaahay baa adi ku siiyey, adaana iskale, magacaagaana lagu qorayaa, looyarkaagana oo la hadlayaa, walaalkaana la hadlayo, la fadhiisanaya. Dagaal iyo buuq iyo dhibna ma rabo hooyo. Shalay tool rafaad iyo silac darnu ka soo baxnay, maanta dib ha noogu celina. Waa isla ekaateen, rag walaalaad tihiin, garba isla sinaadaad tihiin. Inaad maanta isku leysaan hanti iyo maal adduunyana waa laga qurux badan yahay.
Hooyo, saddex buu ninkaas soo gelayaa. Saddexdaa wax ka baxsan ma jiraan. Inuu guriga nugula noolaado, uu guriga weyna aragtay gees ka dego, inuu guriga iiga baxaba uu guri kala raadsado, xitaa hadday kirada dhib ku tahay anaa ka bixinaya, anaa diyaar aba kirada inaan ka bixiyo, iyo inuu warqadayda isiiyo. Haddii kale meesha waxbaa ka dhacay hooyo, dhiigna uu ku daadan, laba walaalaa isdishaad maqli doontaa.
Hooyo, saddexdaa mid eed sheegtayba anaa wiilkayga ula shartegi oo u weydiini oo ula kala hadli kowdhe, ama uu kula degi oo nabadqabad ku wada deganaanaysaan, ama uu kaa degiyo goonibu kaa degiyo saas faraha kaaga qaaday, ama waraaqadaada ku siinay. Laakiin dagaalkana aad sheegaysid meel inaga dhiga. Dagaal horta adiga walaalka inaad iskugu timaadaan alla xaaraanti bay ka tahay. Anigu wiilasheeda isdilayana ma arki karo, may maqli horta?
Haa hooyo.
Hooyo, anigu dagaal inigama rabo. Waraaqadahana waa laga wareejiy, waxaad xaq u leedahana waa lagaaga qaaday. Maantana inaad isqabsataan waa laga fiican yahay hooyo. Wax walbana hagaagayaani. Horta niyadda khayru sheeg, niyadda hooyo khayru sheeg, wax walba hagaagayaan. Deg degana iska daa.
Haye hooyo.
Shalayna adaa ku qoray, maantana anaa waawaanteeda gelaya. Laakiin adiga walaalkaa kaa weyn weeyaane, ha u baxbaxsan.
Suu ila dhaqmeeyo walaalkay maanta hal mid umaan u samayn karaa, gurigaa inuu igula noolaado. Laakiin muxuu guriga igula noolaa? Warqaddii aan u dhiibay uu diiday inuu keenaan.
Maya, way hagaagaysaa.
Adaan walaa hadda kuu xushmeynaa inaan soo xidhaan rabay maanta.
Maya hooyo, way hagaagaysaa.
Oo askar guriga uu keeno.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim.